Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku martiqaadnaa shakhsiyaad raba inay halkan ka qaadaan abaalmarinta ugu sarreysa barnaamijka, taasoo ah lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah. Yaa diyaar u ah inay halkan ka qaadaan abaalmarintaas? Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Markana waxaan u wacayaa tartamaheena caawa ee barnaamijka Weydiimo.
Bismillaah, magacay waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kana yimid degmada Waaberi, dhigto Jaamacadda Soomaaliya, Faculty of Nursing. Maanta waxaan qoranaya insha Allah weydiimo. Insha Allah waxaan rajeynaya waxay Ilaahay iga qor meesha inaan ka qaato.
Waagaag daawadayaal, Ramadaan Kariim ayaanu mar kale idin leenahay. Markana waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawo. Cabdiraxmaan saaxiib, kusoo dhawo Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Ku dhawahay, Cabaas.
Barnaamijka habeenadii lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan, ma daawatay?
Si fiican oo la socday.
Waa la socotay?
Si fiican.
Habeenadii lasoo dhaafay haddii ahaan lahayd Cabdiraxmaan oo dadkii halkan soo istaagay, mise leedahay $1000 waa qaadi kartid?
Wallaahi wixii Ilaah kuu qoran wax gafiis maaha, wax qoran waa Ilaahay qoran waa qaadanaya insha Allah.
Insha Allah. Farqi ma u dhexeeya marka halkan taagan tahay marka guriga ka daawanaysa?
Wallaahi farqi weyn.
Haye.
Iskuma dhow xitaa.
Haye, waxaa dareemaya hadda.
Markaa guriga taagan tahay su-aal walba waa taqaanaa.
Haye.
Laakiin haddana su-aal ii weydiinin aa u maleysaa.
Ha bilowday. Waayahay, waa mahadsantahay. Insha Allah guulaan kuu rajeynaa, Cabdiraxmaan.
Insha Allah.
Tartanka ayaan bilaabeynaa. Sida caadada ahayd, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. 15 su-aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal. Shantaas su-aal abaalmarinteedu waa $100. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Cabdiraxmaan, weli $1000 qofna halkan kama qaadan. Waxaa noqon kartaa qofka ugu horeeya, waana kuu rajeyneynaa.
Insha Allah.
Inta barnaamijka socda, Cabdiraxmaan, waxaa leedahay laba fursadood oo ah fursadda telefoon wacashada iyo fursadda soo koobista jawaabaha. Labada fursadood markaa rabtid adaa isticmaali kartaa.
Insha Allah.
Haddii aad mar isticmaashid, dib uguma heli doontid.
Insha Allah.
Inta barnaamijka socdo waxaa laga yaabaa inaan su-aalaha kaa hubiyo. Waxay iga tahay hubin, shaki geliniga ma aha. Adigaa go-aanka iska leh. Go-aanka kugu dambeeyo iyo su-aasha jawaabta kugu dambeysa ayaan ictibaari doonaa. Inta soo fahamsan soo, Cabdiraxmaan?
Si fiican.
Waayahay, waa bilaabeynaa tartanka. Su-aasha ugu horeeya waxay u dhigan tahay sida tan. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu dhashay sanadkii libaaxa, sanadkii badxireenka, sanadkii maroodiga, D sanadkii dabaylaha. A waa sanadkii libaaxa, B waa sanadkii badxireenka, C sanadkii maroodiga, D sanadkii dabaylaha.
Bismillah.
Adoo codkaagana na maqashiinayo.
In C waa sanadkii maroodiga insha Allah, saasay noqon doontaa jawaabteeda.
Jawaabtaas, Cabdiraxmaan, jawaab huban kuu tahay?
Insha Allah.
Waa hubtaa?
Insha Allah.
Mar walba su-aalaha xasuusinaa, fursadaha haysataa.
Way haystaa laakiin.
Ku kalsoon tahay?
Insha Allah.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eegno, Cabdiraxmaan. Waa sax. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu dhashay sanadkii maroodiga ama caamulfil la yiraahdo, C. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Caasimadda dalka Maraykanka waa A Washington, B Los Angeles, C New York, D Minnesota. Caasimadda dalka Maraykanka waa A Washington DC, B Los Angeles, C New York, D Minnesota.
Bismillah. Waa A Washington insha Allah.
Washington oo A ah. Cabdiraxmaan, kalsoonidaada ka waran? Jawaabtaas ku kalsoon tahay?
Wallaahi wixii Ilaahay qoran gafaya insha Allah.
Ma ka laabanaya marka?
May.
Waa ku kalsoon tahay macnaha?
Si fiican.
Waayahay, A inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Sax. Cabdiraxmaan, laba su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay oo degdega. Mar walba xasuusnaaw fursadahaaga way ku hor yaalaan markaa u baahatid insha Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan. Degmada Warsheekh waxay ka tirsan tahay gobolka A Banaadir, B Shabeellaha Dhexe, C Jubbada Dhexe, D Shabeellaha Hoose. Degmada Warsheekh waxay ka tirsan tahay gobolka A Banaadir, B Shabeellaha Dhexe, C Jubbada Dhexe, D Shabeellaha Hoose.
Bismillah. Mar kale waxaa taaganahay B, Shabeellada Dhexe.
Mar kale B oo Shabeellada Dhexe.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, ma shakinaysa, degdega uga jawaabaysaa? Su-aalaha ma kuu fudud mise waxaas leedahay waa jawaabtaada degdeg?
Wallaahi fududiin su-aalaha, laakiin wixii dambe Allah og.
Insha Allah.
Insha Allah.
B jawaabtaas jawaab saxan oo kugu dambeysa ma tahay?
Ha, insha Allah.
Fursaaga waa haysataa?
May.
Waayahay, B aan eegno in ay jawaab saxan tahay. Ma sax? Degmada Warsha, Shabeellada Dhexe ayay ka tirsan tahay. Saddex su-aal ayaa ka jawaabtay, wax yaraa kuu dhiman ammaanka ugu horreeyay $100-ka. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan. Heeska Allamaanta Ayaanta waxaa qaaday fanaanka A Maxamuud Xaaji Gawarow, B Xasan Diiriye Faarax, C Maxamed Suleymaan Tubeec, D Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag. Heeska Allamaanta Ayaanta waxaa qaaday fanaanka A Maxamuud Xaaji Gaywarow, B Xasan Diiriye Faarax, C Maxamed Suleymaan Tubeec, D Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag. Heeska ma maqashay?
Si fiican.
Haye.
In C, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Maxamed Suleymaan Tubeec.
Insha Allah, saasaan isleeyahay.
Jawaabtaas ma tahay jawaabta kugu dambeysa?
Ha, insha Allah.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eegno. Ma sax? Jawaabta waa sax, waa C. Heeska ma maqashay? Heeska Allamaanta Ayaan si fiican u maqashay?
Si fiican.
Yah, ciidaha la soo daaya inta badan, soo maaha?
Si fiican.
Waayahay Cabdiraxmaan, mar kale waxaa haystaa fursadahaagii oo ah konton kontonkii iyo telefoonkii. Su-aashan haddaa ka jawaabteed $100 waayo ammaankeeda. Waxay leedahay sida tan. Boqorka kubadda cagta waxaa loo yaqaanaa A Pele, B Maradona, C Platini, D Zico. Boqorka kubadda cagta waxaa loo yaqaanaa A Pele, B Maradona, C Platini, D Zico. Ciyaaraha ma daawan jirta? Mana daawataa?
Si fiican waa daawadaa.
Haye.
Laakiin 50-50.
Su-aashan Optionkaas isticmaala.
Option aan isticmaala insha Allah. Si fiican.
$100-kan ammaanka koowaad waaye. Isticmaalkaaga iyo telefoonka mar walba adaa xaq u leh.
Insha Allah.
Haye.
50-50.
50-50 aan ku sameynaa. Waayahay, laba ayaan kaa tuuraynaa. Shaki kuugu jira ma bixin?
Waa bixeen.
Haye.
Wallahi option kalena waa isticmaala. Kolkan waa isticmaala insha Allah.
Su-aashan isticmaala.
Su-aashaan ah.
Cabdiraxmaan, haddii Labada option isticmaalaysaa.
Laba option waa isticmaala.
Su-aashan haddaa ka gudubtid $100 aa gaari doontaa, levelka koowaad ayaa ka gudbaysaa. Weli optionka waa isticmaali kartaa, laakiin optionskaas waa labadaba kaa dhamaanayaan.
Insha Allah.
Inta soo ogtahay?
Si fiican.
In soo ogtaa soo maa?
Si fiican, haa.
Waayahay, maxaan ku telefoon ku wacnaa?
Si fiican.
Yaan ku wacinaa?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waa kuma?
Waa saaxiibkii.
Saaxiibka. Waayahay, Maxamed Amiin 30 second ayuu haystaa, markaan waci doono insha Allah. Waagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan waxaan u wacaynaa saaxiibkiis Maxamed Amiin, waana isku soo laaban doonaa. Wagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaa qadka ku jira Maxamed Amiin oo ah saaxiibka Cabdiraxmaan. Waxaan la hadli doonaa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa Cabaas Cabdi, Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan saaxiibka. Su-aal ayaan weydiinay. Su-aashaas ayuu rabaa inuu ku weydiiyo, jawaabteeda inaad siisid ayaan rajaynaynaa, laakiin waxaa haysataa oo keliya 30 ilbeeqsi. Intaas ma og tahay?
ها waa ii sheeg.
Waa fahamtay soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, waxay bilaabanaya markuu su-aasha ku weydiiyo.
Ha, insha Allah.
Hello Maxamed Amiino, waxaa kaa rabaa boqorka kubadda cagta Pele iyo Zico. Mid ido. Zico. Bes.
Bele, Bele waa Bele, Bele.
Shukran.
Weli iyadoo telefoonka dhimano saaxiibka jawaab ku siiyey.
Si fiican.
Waxaan umalinaa konton kontonka ay ahayd.
Konton konton, si fiican. D.
Way.
Pele insha Allah.
D oo Pele.
Si fiican.
Waayahay, hadda ayay waqtiga kaa dhamaaday oo ah waqtiga kaa dhamaaday, laakiin nasiib wanaag.
Xayawamaad iyo laakiin wax yar aan igu shaki ugu jiray, shaki aan iska bixinay.
Shaki aad ka bixinaysa.
Si fiican.
Markaana jawaabta waa ka kooban tahay sidii kale.
Ha.
Waayahay, D jawaabtaas aad dooratay soo maaha?
Si fiican.
Ku kalsoon tahay?
In badan.
Mise leedahay shakiga kaaga jiro markaan? Haddii shaki kaaga jiro, labada fursad waa kaa dhamaatay.
Laba kale may dhiman.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Sax, hambalyo, waxaa ku guuleysatay $100. Cabdiraxmaan, maxaa dareemay hadda?
Wallaahi bandarka koowaad lee joogaa, laba fursadna waa iska cunay.
Labada fursad kagaa soo dhamaatay.
Laba fursadna waa iska soo.
Halkan su-aal laba fursad ayaa ku cuntay.
Laba fursad, sababtoo ah halkan haddaa ku dhacday wixii maanta dhan soo shaqaynaysa eber waa inaa ku cuno, danta ugu jirta.
Danta kugu jirta. Waayahay, si fiican ayaa u fikirtay, laakiin markaan wax fursada kuma harin oo fursadahaaga waa kaa wada dhamaadeen. Insha Allah adiga iyaa soo haray.
Nasiibkii.
Iyo nasiibkaaga. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan. Degmada Oodweyne waxay ka tirsan tahay gobolka A Togdheer, B Bari, C Waqooyi Galbeed, D Awdal. Degmada Oodweyne waxay ka tirsan tahay gobolka A Togdheer, B Bari, C Waqooyi Galbeed, D Awdal. Cabdiraxmaan, markaan ku fiicna miyaa soo gaabinta?
Soo gaabintii iyo wixii fursadii waa isku soo dhameeyay, laakiin nasiibkeygaan taaganaa xilligan.
Sax.
Oodweyne. Togdheer. Ee.
Oo E ah, Togdheer.
Si fiican.
Cabdiraxmaan, jawaabtaas ma hubtaa?
Wallahi wax hubin ma jiro laakiin.
Hubin ma jirto.
Si fiican.
Nasiibkaaga E ma ku nasiibsanaysaa?
Si fiican. Ha.
Ma ka laaban kartaa markasta hadaad hubin?
May.
Shaki kaaga jiro, fursadahaaga baa kaa dhamaadeen laakiin.
Wallahi wax kale laga laabto way jirtaa, laakiin tan soo dheh lahaa insha Allah. Hadday khalad tahay, hadday sax tahay.
Insha Allah. Waayahay, E jawaabta inay sax tahay aan eegno. Hambalyo, nasiibkaaga waa fiican yahay. Degmada waa E oo Togdheer ah, Oodweyne. Waayahay, su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan. Caasimadda dalka Peru waxaa weeyaan A Lima, B Caracas, C Santiago, D Sao Paulo. Caasimadda dalka Peru waxaa weeyaan A Lima, B Caracas, C Santiago, D Sao Paulo. Caasimada wadamada adduunka isku fiican tihiin?
Wallahi Peru dhankaas ma jiro, laakiin caasimadaha kale iyo
Waa taqaani, ma filaynin miya?
Fulin Peru.
Maalmahan caasimada la isweydiinayay, ma soo akhrisay?
Wallahi caasimadaha ma Peru iyo Latin America maan aadin, laakiin Europe iyo Africa.
Yurub iyo Africa aade.
Si fiican.
Waaya.
Okay. Mar kale ayaan ku laabanaa.
Mar kale ee aa ku laabanaya.
Si fiican.
Nasiibkaaga miya markaa?
Wallahi anytime.
Ya.
Si fiican, nasiibkeyga waa.
Shaki hadduu kaaga jiro waa ka laaban kartaa mar walba.
Wallahi fursad kale aan isticmaali kara ma jirto, shakina ma dhihi lahayn kow mid kale is qabsan lahaa.
Haye.
Laakiin nasiibka uun insha Allah wixii soo baxa ku qanacsana, ama khalad ama sax.
Waayahay, E inay jawaab saxa tahay aan eegno marka.
Nasiibkaaga waa fiican yahay, Cabdiraxmaan. Kuwa kale malaha waxay xisaabisay oo ka fikirtay magacyada kale, ma aqoonsatay magaalooyin kale?
Magaalooyinkan si fiican, São Paulo iyo wax badan.
Ha, okay, so marka iyada u badinaysa.
Si fiican.
Waayahay, su-aashan waxay leedahay sida tan: dowladda adduunka ugu soo saarka badan bunka waa A, USA, B, India, C, Brazil, D, Ethiopia. Dowladda adduunka ugu soo saarka badan bunka waa A, USA, B, India, C, Brazil, D, Ethiopia.
D, Ethiopia.
D, Ethiopia. Waa fahamsanta soo maa?
Wallahi.
Kafeega waa.
Si fiican, bunki kafeega.
Waa isku mid. Ah.
Ah.
Marka dowladda adduunka ugu soo saarka badan bunka waa A, USA, B, India, C, Brazil, D, Ethiopia. Ethiopia aw D aad tiri.
D, si fiican.
Cabdiraxmaan, ma ku kalsoon tahay?
Wallahi waxaan dhahaa saa u dhahay, insha Allah inaan kala
Kama laalaabanin maanta sa samaynaysa.
Si fiican.
Laakiin chance haystaa mar kasta taa uga laabatid.
Waa chance waa haystaa, laakiin kow ma dhihi lahayn ma intaan.
Haya.
Insha Allah tan wixii soo bax sax ama qalad.
Waa
oo ku go'a.
Last answer waay.
Si fiican.
Waayo, haddii inay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Ka xumahay. Cabdiraxmaan.
Sorry.
Sax maaha jawaabtaas. Su-aasha jawaabta saxda ah waa C oo Brazil ah. Nasiib wacan, waxaa soo gaartay meel fiican, aad ayaa 500 ugu dhoweyd runtii. Rajadaana waa qabeynaa 500 gaari doontid, waana kula jeclaa.
Wuxuu dhawahay.
Insha Allah.
Next year, insha Allah.
Nasiib wacan, boqolkaaga ayaa aad qaadan doontaa, halkan ka qaadan doontaa. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan guddoonsiinaa $100. Hambalyo. Saaxiib, soo dhawow insha Allah.
Dhawahay.
Waa daawadayaal, sidaa wada daawaneyseenba, tartamaheenii waxa uu soo gaaray qaybtii labaad, hase ahaatee uma suurtogelin inuu helo abaalmarinta $500 ah. Markana waxaan u yeerayaa cidda kale ee ku xigta barnaamijkeena Weydiimo.
Go Turkey and Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga, hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maryam Xasan Aadam. Waxaan ahay ardayad dhigata Jaamacadda Caalamiga ee Horseed. Waxaan ka socdaa degmada Dharkenley. Aada ugu faraxsanahay inay fursad inoo siiyaan Astaan TV inaynu ka qayb qaadano barnaamijkan Weydiimo. Insha Allah waxaanan rajeynaa natiijada mid ugu wanaagsaneed hadduu Ilaahay idmo.
Waagaag daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan. Markan waxaa ila joogta Maryama. Maryama, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waa dhawahay, thank you walaal.
Waa mahadsan tahay, Maryan. Barnaamijka Weydiimo hore ma soo daawatay?
Dabcan, aad iyo aad.
Habeenada dhaweyd mis leedahay haddii ahaan lahayd dadka meeshan yimid oo ku guuleysan lahayd $1000?
Of course, dabcan.
Sasaas leedahay. Waaya, wax farqiga ma udhexeeyaan halka markaa taagan tahay markaa guriga joogta?
No.
Caadi ku tahay?
Yeah.
Waxaa ku rajeynayaa inaad insha Allah tacaala sidaas ku ahaato.
I hope.
Barnaamijka ayaan bilaabi doonaa. Barnaamijka sida caadada wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Hadday kuu suurto gashay inaad nala joogto, 15 su-aal ayaana ku weydiin doonaa. Qaybta koowaad waa shan su-aal. Shantaas su-aal abaalmarinteedu waa $100 oo amaan ku ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Inta uu barnaamijku socdo, Maryam, waxaad leedahay laba fursad: fursadda wicidda telefoonka iyo fursadda soo koobista jawaabaha. Intuu socdo sidoo kaleeto su-aalaha marar badan waxaa laga yaabaa inaan jawaabta Kaa hubiyo. Ma aha inaan ku shaki gelinayo, laakiin waa inaan kaa hubiyo. Adiga ayaa go-aanka iska leh inaad go-aansatid jawaabta kugu dambeysa ee aad ku qanacsan tahay. Waa khiyaarkaaga. Inta soo okay soo maaha?
Tamaam, haa.
Ma bilaabi karnaa? Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan. Aayadda ugu dheer Qur-aanka waxay ku jirtaa A, suuradda Alcimraan, B, suuratu Alacraaf, C, suuratu Almaa'ida, D, suuratu Albaqara. Aayadda ugu dheer Qur-aanka waxay ku jirtaa A, suuratu Alcimraan, B, suuratu Alacraaf, C, suuratu Almaa'ida, D, suuratu Albaqara.
Insha Allah haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa xarafka D, Suuratul Baqara.
Xarafka D, suuratu Albaqara.
Dabcan.
Kalsoon jawaabtaas?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Fursadahaaga ku yaalaan.
Dabcan.
Jawaabtaada waa ay ugu dambeyso. D jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Sax.
Of course.
Jawaabtaas waa mid saxa. Waxaan gelaynaa su-aasha ku xigta. Su-aasha ku xigta waxay leedahay sida tan. Caasimadda dalka Austria waa A, Vienna, B, Oslo, C, Helsinki, D, Berlin. Caasimadda Austria waa A, Vienna, B, Oslo, C, Helsinki, D, Berlin. Dalka Vienna waa maqashay soo?
Austria soo Dabcan, haa.
Austria, ha.
50-50 aa rabaa inaan geliyo.
Su-aasha 50-50 gale.
Of course, haa.
Haddaa 50-50 gashay Maryam, micnaheedu waxaa waaye mar dambe kuma soo laaban doonto. Shakiga kaaga jiro
Dabcan, haa.
Marka 50-50 galaysaa.
Of course.
Waayahay, laba ayaan ka jaraynaa markaan. Caasimadda Austria waa A, Vienna, C, Helsinki. Kuwa ka shakisaneed ma baxeen? Labadaa ka shakisanaa soo haradana ya.
Labada kashkisnaa ii soo hartay.
Ka xuma.
No matter, caadi.
Haye.
Xarafka C.
Xarafka C oo Helsinki ah. Ma hubtaa? Chance-kaaga waa haysataa mar walba haddaa hubtid. Labadan midkood ayaa saxan. Isla su-aashan telefoon waa u isticmaali kartaa.
Xarafka A, Vienna.
Xarafka A, Vienna.
Yeah.
Waa bedelatay.
Dabcan.
Markaa ma kalsoon tahay?
I hope inay sax noqoto.
A jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay?
Yeah.
Waayahay, A inay jawaab saxan tahay aan eegno. Sax. Maryan, neefaa kaa soo wada umaleyna.
It's normal.
Caasimadaha wadamada Yurubka waxaa waaye waa dad badan oo yaqaanaan. Helsinki caasimadiisa waa taqaana soo maaha? Waa Finland.
Yeah, Austria feeling.
Austria ma filaynin. Marar badan saas waaye.
Waayahay, su-aasha xigta ayaan gelaynaa. Degmada Afmadow waxay ka tirsan tahay gobolka A Jubbada Dhexe, B Gedo, C Jubbada Hoose, D Bakool. Degmada Afmadow waxay ka tirsan tahay gobolka A Jubbada Dhexe, B Gedo, C Jubbada Hoose, D Bakool. Fursadaadi kontonka waa dhamaatay. Tana ku ficneed miya?
No, caadi.
Aye. Afar jawaab ayaa ku qoran. Degmada Afmadow waxay ka tirsan tahay gobolka A Jubbada Dhexe, B Gedo, C Jubbada Hoose, D Bakool. Afmadow ma tagtay?
No.
Xamarka ma baxday? Gobolada dalka degmooyinka ka tirsan tahay midee qaadanaysaa marka? Telefon waa aanaysaa?
طبعا haa.
Shakiga kaaga jiro su-aashan masalada qof ka caawin karaa jira?
Of course.
Waa tahay, 30 second keliya oo qofkaas haystaa markaa jawaabta u sheegaysid. Jawaabta markaa u sheegaysid 30 second keliya haystaa. Waa kuma qofkan ku wacna marka?
Wiil walaalkay ah.
Magaciis?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi ku wacna. Waagaga daawadayaal, Maryan waxaan wacaynaa walaalkeeda Cabdullaahi, waanu isku soo laaban doonaa. Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markan waxaan qadka inoogu jira Cabdulaahi oo ay Maryama wacatay. Waxaan la hadli doonaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, ma maqashaa walaal?
Oo ku maqlaa.
Cabdulaahi, waa Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waxay la joogta Maryama.
Si fiican.
Maryama su-aal la weydiiyey rabtaa caawintaada. Marka inaan kugu dhiibaan rabaa, laakiin intaan kugu dhiibin ka hor waxaa haysataa 30 ilbiriqsi oo keliya in aad jawaabta ku siisid. Haddii 30 ilbiriqsi la gaaro, telefoonka wuu go'i doonaa insha Allah. Marka ay halow ku tiraahdo oo jawaabta ay su-aasha bilaawdo, ayay daqiiqadahan bilaaban doonaa.
Alo. Degmada Afmadow waxay ka tirsan tahay gobolka A Jubbada Dhexe, B Gedo, C Jubbada Hoose, D Bakool.
Jubbada Dhexe.
You sure? Okay, tamam.
Daqiiqadihii dhammaan ay jawaab ku siiyey walaalkaa.
I hope inay saxnaato.
Waayahay, muxuu ku yidhi?
Xarafka E, Jubbada Dhexe.
Xarafka E, Jubbada Dhexe.
Yeah.
Misle ma ka shakisanad adiga? Shakaas ma qabtay?
Yeah, labadood midkood, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Aad ka shakisaneed. Waay, hadda E Jubbada Dhexe ayuu ku yidhi walaalkaa.
Dabcan.
Jawaabta kugu dambeysa markaa mata adaa go-aan iska leh.
Yeah.
Waayahay, E inay jawaab saxan tahay aan eegno.
Oh my God.
Sax maaha. Afmadow waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose. Maryan, ka xumahay.
No matter.
Nalama sii soconin kartid barnaamijka. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay barnaamijkan. Sanadaha kale insha Allahu tacala ayaa ka faa'iidaysan doontaa. Waana mahadsantaa, Maryan.
I hope so.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad la wada socoteenba tartamaheennii uma suurtogelin in uu qaybta koowaad kasoo gudbo si uu barnaamijka usii wato.
Guud ahaan barnaamijkeenii caawa halkaan ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idin leh Ramadaan mubaarak. Barnaamijka dib waxaa uga daalacan kartaan baraha bulshada. Magacaygu waa Cabaas Cabdi Maxamuud.